Habeen buu soo saaray asiga badanaa guriga hadda kuu sheegay dhalinyarta iskugu imaanaysa uu jiifanayo. Mar gurigaa kale islaantaa kale ma jarteen oo carruurta mursada haysatay gurigeeda uu jiifanayo uu ka cunteynaya, mar intuu ka cunteynaya, marba meeshuu doon u aadaasi.
Okay, marka ilaan waalid baan dhahnay walaalkay, hooyadaa haddee xaafadba soo jiifatid, wiilkaan lama ciqaabi jirin, wiilkaan lama dili jirin. Reerkiisa yani hooyadiis kama soo dawacay, ma raadin jirin islaanta?
Maya, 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 ma arkin weligii, ma arkin islaantu raadis weligii ma arkin.
Okay, waxaan ku weydiiyey Okay, odayga Xawaadle oo
Danaynaysa ma arkin. Aniga si fiican igu sheekeeyey.
Ya asal soo dhawow.
Odaga Xawaala, aniga odaga Xawaala si fiican igu sheekeeyey baan kuri ii sheegay.
Haye.
Duruuftiisa iyo waxaasoo dhan iyo afaarahaas ito. Aniga markaa marmar baan dhihi jiray, walaal, baasha cawis baa iska dhaaftid, bahala iswawaalis baa iska dhaaftid, narow ilaa kale wili wiil dhalinyaraa tahay, waa iska dhihi jiray, waa dhibi jiray. Laakiin marka waxa weydiiyo haddaan hayo.
Muxuu cabi jiray marka? Yaa wax cabi jiray? Sug, yaa wax cabi jiray?
Asxaabtiisa iyo asiga. Bariisow, waa ku salaamay.
Haye.
Asxaabtiisu waa asiga Guduudo, ninka la yidhahdo heesta uu la qaaday Guduudo.
Gaduudo malaa gaduudo.
Danaga taliyo.
Gaduudo malaa.
Danaga diintaada ashaataada aan canne.
Alla, may, may, may.
Hadda bo life ku jira, waa ku tuuga abtiyo. Abtiyo waa ku tuuga ralla. Wara bara iga qaleen. Wallahi afkan kaa laadaa. Haya abay.
Ka daaca dagaalka.
Haya abay.
Okay, waxaa ku weydiiyey dagaalka intaan iga daysid, meesha dagaal uma soo karine.
Maya, maya.
Waa is yaqaano waay oo kafta may. Okay.
Odayaal idhibayso, odayaal idhibayo.
Yaa wax cabi jiray? Yaa wax cabi jiray?
Aniga day private, I don't need it. Da daarinte iskala say asiga iyo kooxdiisa baan ku yiri mugta waa kusoo koobani.
Sharma Boy iyo kooxdiisa.
Ha.
Maxay cabi jireen marka?
Maya, maya, ma afaaro private taas iga dhaaf.
Haye.
Afaaro private ma rabo inaan galo.
Haye, haye, halkaa iska dhiga afaayo private. Haye.
Alxaasil ninka waa dayactirnaa, waa dayacnaa alxaasil. Ilaahayna waa u gargaaray, Ilaahay u soo alxamdulilah rabbil caalamiin waay. Bal wadiisi wixiisa asigaa shuqul ku leh, aniga shuqul kuma leh mugta.
Nacam.
Laakiin intii tabarteena waa waana jirnay, wuuna qaatay, Ilaahayna waa u furfuray. Laakiin balowta inuu joojiyey inuu allo yaclam, laakiin uma malaynaya inuu joojiyo.
Okay, su-aal kala ku weydiina marka. Aa usoo laabana hooyadii Roodo. Adi Roodo weligaa ma aragtay?
War ayadoo gabar ah oo la guursan oo yar baa aniga markan ugu imaan jirtay baan ku yidhi. Bismillaahi. Ayada walaasheed iyo tan kale saddexdoodba.
Okay, markii la guurso, okay, in la guursado ma maqashay adi marka?
War uma hayn alheka laka u diyaasin. Ani kuwaan unbaa si fiican u naqaan, ma ogi.
Okay, hooyadii, okay, Roodo inay dhimatay ma caddayn karta? Allaha u naxariistee.
Waxaaba ii sheegtay soomaha Suleeqa ii sheegtay, walaalkeeda Cabdikariim baa ii sheegay, waxaa ii sheegay muxuu ahaayey Khaliil baa ii sheegay.
Suleekho. Okay, intaas marka ayaga kuu sheegeen, ayaga ma kuu caddeeya marka Roodo inay wiilkan dhashay?
Kale bay yidhahdeen maadaama ninkan oo hadba dhinac oo loo kala raraya. Walaa waxaa isir marka way gaabseen dadkaana. Markaan reality kaga hadlo, dad Soomaalidana waxaa waaye dad iscaawinaysan, walaalo isku fiicanna ma jecla, bahbahna waa loo kala dilaa, waxna waa la iskugu diraa, balaayo baasna waa iskugu diraan. Marka aniga I don't need it afaarahooda private hoose inaan wada galo, kow dheh, laakiin dad israba ma jirto. Khaliilna waa u sheegay, Sabna waa u sheegay, idinkaa dayacay baan ku yidhi. Khaliila bal raadi ba hadda, alaa kulli xaal adeerkaas raadi si loo helo. Sabnaha wuu marka adeerka la soo hadalsiiyey.
Okay, waa mahadsan tahay. Codaa laysoo diro, codkaasa dhegaysana. Ismuud ii gal adigana suga.